Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari iyo qayrkiisba ay wariyeen, maalinuu wuxuu sameeyey magaalada Madiine, dameeruu koray, dameeruu faras ahaan gaadiid ahaanuu u raacay. Usaamata ibnu Zaydna gadaaluu saaray. Nin saxaabadiisa ka midoo jiranoo la dhihi jiray Sacad ibnu Cubaada ayuu soo booqanayay oo reer Khasraj. Dagaalkii Beder waa intuusan dhicin. Markaas Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool islaamnimo ma muujisan, gaal caadiya wey. Markaasaa rasuulku u yimid meel ay wada fadhiyaan niman mushrikiintii waaniyiinta iyo yahuud iyo muslimiin, ilaa dadki waa wada dhashay, halka magaalana la wada degan yahy. Meel ayagoo wada fadhiyo u yimid. Cabdullahi ibnu Ubayaa dhex fadhiyo oo isagu markaas aan islaamnimo muujisanoo gaalnimada la jahraya. Markaasaa faras dameerkii socday boor dhulkiiuu qoobabka ku dhufanaa, boora kacay. Markaasuu inta sanka marada saartay uu saas inta u daboolay sankii uu yidhi: "Laa tuqabiruu calayna, war boorka naga daaye, war naga daaya boor." Markaasaa rasuulku salaamay, kadibna waa wacdiyey, islaamnimadii uu bandhigay, aayado qur'aanuu ku dul akhriyey. Markaasuu Cabdullahi ibnu Ubaya wuxuu yidhi: "Ayuha almar'u, innaka laa axsana mima taquul, in kaana xaqan falaa tu'dinaa bihi fii majaalisina, irjic ilaa raxlika, faman jaa'aka faqsus calayh." Niyo horta warkaad sheegayda war ka qurxoono ma jiro, laakiin i dhegayso, warkaas aad sheegayda hadduu xaq yahay gurigaagii la aad, qofkii gurigaaga kuugu yimaado u sheeg, hanugu dhibin annaga fadhiyadayada, maxaad meelaha ula wareegaysa? Fiiri, orod gurigaagii la aad, gurigaaga la fadhiiso, diinkaad sheegaydo qofkii kuu yimaado u sheeg, maxaa dadka u soo doonay? Arrintaas markaas in xasuusi maydo. Dad waxaa jira haddii loo tago oo ama baqaaradooda ama tukaanadooda ama fadhi kudirirka ama meelaha ay ku shaaween oo la yidhaha war Ilaahay ka cabsada oo la wacdiyo, wadaad masaajidka laad wacdi, orod wadaad wacdiga masaajidka la aad. Meesha ay ka timid marka caawa dul taaganta, soo ma jeedid? Waa Cabdullahi ibnu Ubay hadalkiisi, lafdigaasuu nabiga ku yidhi: orod gurigaagii la aad, qofkii kuu yimaado. Weliba wuxuu yidhi waxa aad sheegaydo wax ka qurxoon lama arku. Ma dhihin baadila sheegay hadda fiiri, waana gaal markaas gaalnimada caddaysanaya. Wax ka qurxoon ma jiro, laakiin waxbaan kuu sheegaya, diinkan aad la wareegaydo qofa mar ula tegaydo jooji, gurigaagii la tag, ciddii kaa rabtoo kaa soo doonata u sheeg. Ka war adoon is ogayn haddaad sida Cabdullaahi Ubay u hadasho, soo nasiib darra maa. Marka diinka gurigii la aad iyo masaajidka wadaad la aad, meeshay ka soo jeedda caawa dulhayda. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu saas yidhi waa uu ka tegey. Saxaabigii uu nabigu u socday oo xanuunsanaayoo la dhihi jiray Sacad ibnu Cubaada u tegey oo nabadoonnadii ka mid ahaa ansaarta. Markaasuu u sheegay yidhi maanta taasay qabsatay, ka warran Sacadow, meel meeshaanoo la fadhiyaan u imid, waa wacdiyey, saasuuna igu yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay. Weliba carabtu kunyaday jecesha. Nabigu fiiri, ninkii caayay oo gaalka ahaa ma dhihin mid xumoo gaal ahaa saas u yidhi, ee wuxuu yidhi Abuxubaab. Abuxubaab waa kunyada. Ka warran nabiga, waa ninkii caayay oo gaalka ahaa, xataa magaciisi uguma yeedhina kunyada. Kunyadu waa waxay carabta ugu jecesha in loogu yeero. Kunyadiisi inta ku tilmaamay yidhi ninka Abuxubaaba maanta hadalkaasuu yidhi ka warran. Muxuu yidhi Sacd ibnu Cubaada? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow sabar iskana cafi, waxbaan kuu sheegaya wy Ilaahay xaqan uu kuu soo dhiibay intuusan noo imaan, magaaladan dadka deggan waxay ku tashadeen inay boqor ka dhigtaan ninkan. Waa la duubi rabayba, ayadoo la duubi rabo oo layskugu imaan rabo oo la caleema saari rabo aa Ilaahay adiga ku keena. Meeshiyaa looga tegey, cuqdadiiyuu meesha la fadhiya. Wuxuu u arkaa kursigii dhammaa aduu inaad seejiday, waana sababta uu gaalnimada ugu dhintay Cabdullahi ibnu Ubay. Saas wuxuu dareemaya nabiga sababtiisa inuu kursiga ku waayey. U fiirsada. Saas daraaddeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii khanamin biafsada lahaa min xirsi almar'i cala almaali wa sharaf. Laba uubato ama laba yeey ama laba uuley, waa bahal eyga camalahoo duurka jooga oo khatar ah. Laba uubato oo la gaajeeyo markii gaajoodeen cari lagu soo daayey, siday u baabi'iyaan kama baabi'in badna.
Qofku hadduu yidhaha xoola kasbo, wax kale uma muuqdaan, maal yeelo ama sharaf yeelo, madaxnimo gaar, sida ay diintiisa labadaas u baabi'iyaan. Labadaas qofku mar hadduu yidhaha kursi raadi, diintu waa ka dhaqmi, waa ka dhaqmi. Ama uu is yidhahda maal un iska tabcqani noqo, uma fiirinaa meesha xooluhu ka soo gelayaan, waa musiibo. Ilaahay qalbigaaga ma gelsho kursi raadi. Mar hadday qalbiga kaa gasho, wax aad reebayda male. Dee waa taqaanaan maanta boqorrada adduunka ka taliyo muslimiinta qaara aabbahood ka qaaday kursiga. Soo ma taqaana aabbahood? Waa nimanka carbeeda maanta jooga, aabbihiis oo wafdi ku maqanoo afgembi ku dhuftay. Markaasuu yidhi ma soo geli kartid waddanka. Hadda dhow uu waddanka soo gala. Muxuu ku soo galay? Duqdii dhashay wiilkan xunka caasiga aa dhimatay. Markaasuu yidhi aryaa tacsidaan ka soo qayb galo maandho. Fiir, ilaahan kugu dhaarshay. Markaasuu yidhi bishardi waa inaadan madaxnimo sheega karin, qof shacaba iska miskiinaad noqoy. Haye, waa ogola. Sidii ku soo galay. Kursi raadin intaasaynu kugu filnaato fahamkeeda. Soo uma jeedin? Waa noocaas, waxba ma reebto. Aabbihiis ninka afgembiyey ma qof kalu ixsaan u samayna? Quluubta Ilaahay nagama gelsho. Camal balaayo wey.